Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Jimco ah, 30-ka bisha Agost sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo sheegtay inay daawado ka noqonayn marnaba arrimaha ka socda Soomaaliya, xilli dowladda Masar ay ciidamo kusoo daabulayso gudaha caasimadda Muqdisho. Itoobiya ayaana qaaday tallaabo halis ku ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ka fulisay deegaanada maamulka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka carooday islamarkaana sameeyey arrin argagax leh. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, una diyaargarooba qaybaha hore ee barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sameeyey tallaabo adag oo qariska tuurnimoa kadib markii uu Somaliland u magacaabay safiir u gaar ah, taasi oo sii hurinaysa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee ka socda dalka Itoobiya. Tani ay Soomaalida ku noqotay mid la yaab leh. Qoraalkan ayaa waxaa lagu lifaaqay sawirada Muuse Biixi oo warqadaha ka guddoomayay sargaalkan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ku dhici waayey inuu aqoonsi siiyo Somaliland, balse ku sasabaya safiir aanan sharci ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintan aada uga carootay kadib ficilka ay qaaday dowladda Itoobiya. Si weyn Soomaalida ayaa xilligan waxa ay u wadaan arrin ka dhan ah Itoobiya, waxa ayna tilmaamayaan in madaxda ugu sarreysa Soomaaliya xilligan ay doonayaan inay qaadaan tallaabo kale oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ila ku dhow ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha uu si weyn uga carooday ficilka iyo tallaabada adag ee ay qaaday dowladda Itoobiya oo ay safiir ugu aqoonsatay uguna dirtay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in uu xilligan qorsheynayo in uu diro warqaddii ugu dambeysay oo meesha loogaga saaraya ciidamada Itoobiyaanka ah ee xilligan ku sugan gudaha Soomaaliya, qaybtana ka ah dalalka nabad ilaalinta u jooga ciidamadooda gudaha dalka Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ayaa xilligan waxa ay ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo nabad ilaalin ciidamadooda ay u joogaan, qaybna ay ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo gabagabo kusii dhow. Dhinaca kale, banaanbaxyo gilgilay magaalooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hor yimid qorshe culus oo ay damacsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligan soo shaacbixiyey khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulkaasi waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa bannaanka u soo dhigay in xilligan uu khilaaf adag kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagreen ayaa qaaday tallaabo uu si weyn uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ah inay si weyn kaga hor yimaadeen dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana halka ay ka sameeyeen maanta banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda imaanshiyaha ciidamada ka socda dalka Masar, kuwaasi oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee dhowaan lagu dhawaaqi doona ee AUSSOM. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ciidamadooda inta ugu badan waxaa u tababara dowladda Itoobiya, waxaana la fahamsan yahay in cilaaqaad wanaagsan uu ka dhexeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo dowladda Itoobiya, oo dhowaanahanba kulamo gaargaar ah ku yeelanayay gudaha magaalada Baydhabo. Mudaharaadyo ayaa si weyn u gilgilay magaalada Baydhabo, kuwaasoo looga soo horjeedo imaanshiyaha dowladda Masar ciidamadeeda gudaha Soomaaliya, iyadoo oo dhanka kale mudaharaadyadaasi lagu taageerayay dowladda Itoobiya si ay u sii joogaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo qaybo ka mid ah xilligan ay ku sugan yihiin. Abiy Axmed ayaa xilligan waxa uu qaadayaa tallaabo ka dhan ah dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo madaxda maamul goboleedyada qaar si gaargaara ula macaamilaya si uu isaga hor keeno madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga argagaxay ficilada uu qaaday Laftagreen iyo in xilligan qaybo ka mid a Soomaaliya laga taageerayo waa dowladda Itoobiya, in xilligan qaybo ka mid a Soomaaliya lagu taageerayo dowladda Itoobiya, ayna ku qanacsan yihiin bulshadaasi sii joogitaanka dowladda Itoobiya, iyaga oo xilligan aanan fahamsanayn.
In Itoobiya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa si adag uga hadashay xaaladda ammaanka ee gobolka Geeska Afrika iyo weliba walaaca ay ka qabto xilligan kala guurka ah ee ciidamada Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ATMIS, kuwaasoo lagu bedelayo howlgal cusub oo dhowaan magaciisa la shaacin doono. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin halista ka imaan karaysa hanaanka ay haatani wax u socdaan, taasi oo ay sheegtay inay qarka amniga taasi oo ay sheegtay inay khatar amni ku keeni karto gobolka guud ahaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegtay in baaqyo kala duwan oo ka soo baxay Itoobiya iyo dalalka ku baaqay ciidamada in aanan si dhab ah loo qaadanin. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay inaanay Itoobiya daawado ka noqon doonin xilliga ay dhinacyada kale ku howlan yihiin inay qaadaan tallaabooyin ay xasilooni darro kaga abuuraan gobolka. Waxa ayna intaa ku sii dareen inay si dhow ula socdaan isbedelada ka socda gobolka ee taabanaya danahooda dabiiciga ah. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dowladda Masar ay Soomaaliya u fidisay kaalmo militari, taasi oo noqonaysa kaalmadii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ay Soomaaliya siiyaan muddo 40 sannadood ka badan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isku maandhaafsan heshiiskii ay wada galeen dowladaha waa dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ee ku aadanaa in Itoobiya laga kireeyo marin biyood. Sidoo kalena Masar iyo Itoobiya ayuu ka dhexeeyaa loolan xooggan oo ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka biyaha webiga Nile. Haddaba waan arki doonaa isdiidooyinkaasi iyo xilligan xiisadda adag ee ka dhacaysa Soomaaliya iyo Itoobiya halka ay ku biyo shubato, iyadoo uu dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay qaadaysa tallaabooyin ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada saddexda ah waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland xilligan la fahamsan yahay inay taageero buuxa u yihiin ajandayaasha uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo lacagihii ugu badnaa ku bixinaya si dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loogu mucaarado in iyaga ay markaasi cadaawad ka dhigtaan.